Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay insaanka ama yani biniaadamka, wuxuu ku tilmaamay siduu qof biyo ku dhex jiro, yani ama bad ku dhex jira. Haddii maanta qofka dabaalanaya, haddii mar qora uu ka soo baxo badda, yacni waxaa qasab ah in gumadihiisa ama geesihiisa yani aan laga weynin qoyaan. Yani kaanama sidaasoo kalentana, yani qof adduunyo joogana ayaa wuxuu la mid yahay yani inaan dembi laga waaninin. Waayo, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa mid mar walba Ilaahi subxana watacaala u toobadkeena, yani istikfaar ama dembi dhaaf yani ka dalbada. Caaisha waxay leedahay, nabiga yani wuxuu ahaa habeenkii yani mid habeenkii salaatuleylka yani u istaaga oo tukada ilaa yani heer oo maxaa yirahdaa gumadihiisa yani ay bararaan. Markaasa waxaan dhihi jiray, ay tiri, "Nabi Allo, adoo og in dembigaagii hore iyo kiis dambe yani lagu dambi dhaafay, yani maxaa sidaas ugu gelaysaa?" Markaasa wuxuu dhihi jiray, "Afalaa akuuna cabdan shakuuran?" Yani miyaanan ahayn addoon yani Ilaahay yani kuu shukrinaya, yani oo nicmada intaas leeg yani ugu mahadinaya oo ugu shukrinaya? Sidoo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, "Kulli bini aadam qadaa'u wa khayru khadaa'uuna tawaabuun." Yani bini aadam kasta dembi ama gaf yani wuu ka dhacayaa, balse waxaa u khayr badan oo ugu wanaagsan yani midka Ilaahi subxana watacaala uu kaga toobadkeena, yani midka mar walba Ilaahi subxana watacaala usoo laabta. Bal fiiri, haddii maanta yani maryaha inaga wasakhoobaan, wayna maydhnaa, yani wayna hagaajinaa, wayna nadiifinaa. Sidoo kaleeto haddii maanta guriga naga wasakoobo, yani wayna hagaajinaa, waa nadiifinaa. Bal ka waran ruuxdaada oo wasakowday ama qalbigaaga oo wasakhoobay? Haddii Ilaahi subxana watacaala yani kaga toobad keento, Ilaahi subxana watacaala wuu ku hagaajinaya, yani Ilaahi subxana watacaala wuu ku daahirinaya. Adigoo muslim ah ayaad gaal noqon kartaa. Ilaahi subxana watacaala haddaad usoo laabato, Ilaahi subxana watacaala wuu ku aqbalaya, yani toobadaasi oo yani wuu kaa dambi dhaafaya. Sidoo kaleeto dembi ay kaa dhici karaa, waa zinaysan kartaa. Ilaahi subxana watacaala haddaad u toobad keento, Alle subxana watacaala midka yani wax aqbala, yani uu kugu farxayaa. Nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi, Ilaahi subxana watacaala wuxuu aad ugu farxayaa midka yani addoonka mar walba Ilaahiis usoo laabto oo u toobad keena, yani gaf kasta oo ka dhaca oo Ilaahi subxana watacaala u toobad keena, Ilaahi subxana watacaala wuu ku farxayaa. Bal fiiri maanta adigoo maxaa yidhahdaa gaadiid leh ama yacni gaari lahaw ama yacni maal aad lahayd, haddii maanta uu kaa dhumo, yani haddaad hesho, yani aad ay ugu farxi lahayd. Haddii maanta $100 oo maxaa yidhahdaa shilmaad yar oo maxaa yidhahdaa xaashi ka samaysan haddii maanta ay kaa dhunto, oo yani mar qur haddaad maqasho xoolahayga waa lagu helay ama yani waad heshay, yani aad ay ugu farxi lahayd. Bal ka waran Ilaahay ku intay oo maxaa yidhahdaa haddii maanta dembi uu kaa dhacay oo Ilaahay subxana watacaala u laabato, yani qalbigaas siduu noqon lahay? Ilaahay subxana watacaala waana kugu farxi lahay. Asalaamu calaykum.